Xasankan iyo Xasankii hore marka la isu fiiriyo, inuu Xasankii hore boqor noqonayo.
War Xasankii hore ha iga caayeen, Xasankii hore.
Horta mucaaradkaas waxaa uga xanuun badan marxaladan oo kale markii lasoo gaaro, cid u shaqaynaysa horta male.
Arrintii daalka madaxweynaha iyo dhibaatadii maanta ka muuqatay iyo sida uu u niyad jabsanaa, ma wax buuqa shidaalka looga furi karo ku taxalluqaa mise waa dhibaatadii uu Baydhabo kusoo arkay?
Laakiin wuxuu ku wareegeystay dhulka aan qaadana ayaan laga hadlin, muxuu ahaa waxaan aniga aan qaraabakiilka aan wado yaan la idin tusin.
Musuqmaasuqeygayaan shirkadaha iyo dowladda caalamka loo sheegin.
yaan adduunka loo Sheegin. Waa kii maalinkii ciidda ka lahaa.
Waa markii ugu horreysay oo uu wax doorasho iyo siyaasi kale oo meesha yimaada ku taxalluqa uu ka hadlo. Taasi aniga waxay ii bidhaamisay in madaxweynuhu dareensan yahay.
So adigii lahaa ninkan qofna inuu dhegeysta ma rabo, isagaa raba inuu isu hadlo, wixii maskaxdiisa kusoo dhaco uu sheegaa, aqoonta uu gudaha u leeyahay iyo waxaas. So untii un dabciga un maaha.
Dood baa ag taalla, taasoo ah Turkida diyaaradaha ay maamulaani waxay duqeynayeen Shabaabka. Shabaabku meesha weligii wuu joogi jiray, manay duqeyn jirin. Waqtiga ay duqeynayeenna waxay u duqeeyeen labadii nin ee ugu firfircoonaa, ugu hadalka badnaa, ugu maxaan idhaahdaa dhiiranaa, waa Odowaa iyo Cabdulaahi Sanbaloolshe. Way tageen. Cidda kale hartay uu isku halaynaya, bal yaad u malaynaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Barnaamijka waxaad si wada jira uga daawan doontaan Somali Stream iyo Cartalk. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Cabdinuur, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday xaflad weyn oo dabaaldeg ahayd oo la isku soo baxay oo madaxweynaha iyo madax badani ka qayb gashay oo loogu dabaaldegayay markabkii shidaalka Soomaaliya ka qodayay ee Turkidu lahayd ee dekedda Muqdisho kusoo xirtay. Dabcan madaxdii meesha timid dad badan oo ka midii way hadleen, madaxweynuhu haba ugu weynaaday. Guud ahaan markabka imaanshihiisa iyo marxaladda uu ku soo aaday, bal aan hal iyo laba ka dhe.
Horta imaanshaha markabka Chakri Bay waa marxalad iyo waqti taariikhi Soomaaliya u ah, oo Soomaaliya tan iyo intii xorriyadda qaadatay waxaa lalahaa kheyraada ku jira, shidaal baa ku jira, nimcaa ku jirta, dalkeena nimca fadhida ayaa halqabsiga ahaa. Laakiin cid sidaa ugu soo dhiirato oo deytadii intay qaaday turjuntay oo interpretation ku samaysay, waxa meesha laga filan kara qiimaysay, wejiga koowaad dhammaysay, haddana soo dirtay markabkii qodista bilaabi lahaa, weliba meelo loo asteeyey, Turki bay noqotay. Sidaas awgeed dadka Soomaaliyeed intiisa badan waxay u arkaan tallaabo dhanka horumarka loo qaaday oo runtii Soomaaliya ay ku faqri jabin karto. Waxaase muuqata siduu madaxweynaha khudbadiisa ku sheegayba, wuxuu yiri shidaalku waa seef laba af leh. Haddii si fiican looga faa'iidaystana waxay noqon kartaa wax fiican oo horumar ah, haddii si khaldan sida dalalka Nigeria iyo muxuu ahaa South Sudan iyo Angola iyo Mozambique iyo dalal fara badan oo shidaal laga helay, markay ka qalloocatay hanaankii loo adeegsanayay, runtii dhibaato weyn bay ku noqotay, colaado sokeeye ka dhex abuurtay, jabhado, rafaad iyo qeyb dabaqad sare oo samaysantay oo shidaalka un ayadoo iska dhurata.
Angola.
Marka xoogaa si yar buu u bidhaamiyey in shidaalku laftiisa uu mushkilado wato, laakiin fursado badan buu ka hadlay. Wuxuu la hadlay
Cabdiyo, inta aanad fursadihiisa kala gelin, maanta madaxweynuhu meesha wuu ka khudbeeyey. Khudbaddaasi waxay ku soo beegantay waqti siyaasadda dalku ay meel aada u cakiran marayso. Waqtigii waa dhammaad, baarlamaankii maalmaa u haray, madaxweynaha bil iyo dhowr maalmood baa u hartay. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waad ogeyd, weli wax xala oo la isku halayn kara lagama gaarin. Galmudug iyo Hirshabelle waa kuwa liqliqanaya. Marka khudbadiisa, inkastoo anigu marka hore intaanan si fiican u dhegeysano bilowgii aan islahaa wuxuu madaxweynuhu ku tiiqtiiqsan doonaa ama uu Si qoto dheer uga hadli doonaa shidaalka iyo arrimaha ku xeeran iyo su-aalaha ay Soomaalidu ka qabto ka jawaabi doonaa, laakiin khudbaddiisu waxay u badnayd siyaasad. Marka khudbadda bal aynu isla lafagurne, khudbadda maxaa kaaga baxay? Khudbad noocee ah bayse ahayd?
Horta madaxweynuhu 20 daqiiqo iyo sakanuu hadlayay, sida khudbadda rasmiga ee lagu faafiyey Villa Soomaaliya iyo baraha bulshada. Waxaa muuqata madaxweynuhu horta meesha wuxuu la yimid khudbad qoran, laakiin markuu uu bilaabay, markuu marayo daqiiqad iyo bar, wuxuu u booday inuu dagaal galo oo uu dhaho waxaa laidin leeyahay waa laidin niyad jabiyey, taakooyin baa naloo dhigay, waa nala carqaladeeyey, waa nala yeelay, waxba ma soo yani caymiskii iyo wixii laidinkuma aamini karaa la yiri. Halkaasuu aaday iyo inuu ka hadlo caqabadihii arrintan ka qabsaday oo qaarna ay yihiin maxalli yihiin, qaarna ay bannaanka yihiin, qaar in shirkadaha intooda badan ay ku dhiiran waayeen, laakiin Turkida ay kusoo dhiiratay. Kadib wuxuu aaday siyaasad. Masalan hadda markii 6 daqiiqa la maraayo, mucaaradku weerar afka ku qaaday. Waxaana ka muuqata shirkii shalay halka ka dhacay Nairobi ka dhacay maalin ka hor oo mucaaradka kasoo jeeda Hirshabelle iyo Galmudug ama Siyaasiyiinta Hawiye ay halkan ku yeesheen, ayaad moodaa inuu xog ka helay oo ay runtii shaqooyin ku kala qaybsadeen, in 15-ka bisha Xamar lagu laabto, in shir weyn la qabto, in sidaan haddii lagu sii daayo Xasan in muddo dheeri iyo muddo kororsi aan runtii laga loodin karin inuu geli karo.
siyaasiyiinta Hawiye.
Sidaas daraaddeed markii sharciyadiisu 14-ka bisha dhacda, baarlamaanku dhacdaba, 15-ka in la duulaan tago, la qaybsado hanaankii iyo istaraatiijiyaddii. Marka waxaad moodaa inuu taas ka dabaaqtamayo oo uu leeyahay nimanka Nairobi ku shiraaya halkan usoo socda, madasha mustaqbalka oo laga yaaba inay Garowe ama Gaalkacyo ku shirto, Soomaaliyay fiiriya oo kale dadka aad dooranaysaan arka, isagoo tusaya dadka shacabka caadiga ah in horumarkoodii laga soo horjeedo, laakiin aan u bayaaninaynin waxa ugu yar oo dadka Soomaaliyeed ay ku aamini karaan mashruuca shidaal qodistu ama shidaal soo saaristu waa haddii xitaa cuntada iyo biyaha iyo dadka badda gunteeda ku jira ee waxaan raadinaya mashaariicda xitaa lagu maareynaya haddii uu si cadaalada inta loo xayeysiiyo loo qaybin lahaa, haddii hanaanka dhulka ah sida loo beecinayo inta bid la sameeyo oo la xayeysiiyo loo wada tartamo, haddii hanaanka yacni wax kasta oo madaxweynuhu uu sameynayey iyo wax kasta oo uu sameynayay siduu qaabka u sameynayay inay dadka suluugsan yihiin ayuu rabaa inuu ka indhaqariyo oo uu dhaho maya, anaa horumar idiin wada, anaa shidaal idiin soo saaraya, anigiina waa la ii hortaagan yahay. Fariintaasaa ka muuqata. Fariinta kale ka muuqata waxay tahay inuu aad u dhibsanayo arrimaha dhulka in lagu dhaleeceeyo, inuu dhibsanayo qaraabakiilka iyo eexda hadday noqon lahayd shaqaalaha rayidka ah, hadday noqon la taliyayaasha, hadday noqon lahayd golaha wasiirada iyo hadday noqon lahayd nidaamyada afarta talisa ciidamada siduu u maareynayo, inuu indhaha ka qariyo. Kuwaas ha dhegaysanina, sharay sheegayaan, beenay sheegayaan, waxay faafinayaan uu leeyahay. Wixii lagu xamanayana isagiibaaba.
Dee hadday ku dhibaysa maad iska daysid?
De muu dhaafi karo. Marka waxaad moodaa Xasankan iyo Xasankii hore marka la isu fiiriyo inuu Xasankii hore boqor noqonayo.
War Xasankii hore ha iga caayeen. Xasankii hore madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Madaxda Afrika guud ahaan, gaar ahaan madaxda Soomaalidana, waxaa la yidhi nin habari dhashay hal ma seegi waayo. Inay mid iyo laba ka khaldan tahay dhib ma aha, waana wax la sixi karo. Laakiin Xasankii hore Xasan wanaagsan buu ahaa. Labadooda marka la isbarbar dhigana waa kaaf iyo kala dheeri.
Khudbadda haddan dib usoo noqdo, ugu soo noqdo, meel waxaa jirta uu leeyahay annaga Turki keliyaa noo timid, Turki keliyaa na aamintay, Turki keliya wax noo qodaysa, oo u dhigan marka shirkadaha iyo shakhsiyaadka daneynaya arrimaha shidaalka iyo macdanta iyo horumarinta ay arkaan, ay dhihi karaan haddiiba Turki aaday, idinkana maad meesha aadaan. Marka waa signal uu diraa, uu leeyahay sidan kuwan ugu saxiixay oo kale ayaa waxaad rabtaan idinkugu saxiixaya. Waadna aragtayba ayaan hore wafdi u diray Maraykanka, gobolka West Virginia ama galbeedka Virginia tageen. Waa gobolada ugu liita, ugu liita yani dhinac walba markii la fiiriyo, laakiin base xoogan oo pro Trump ah oo gobolada ku xisaabtama ah ayaa meesha ka joogta oo ka dhaadhiciyey annaga waxaan haddaan na siiso White House-kan kuu furaynaa, booqasho rasmi ah lagu soo diraya, Trump baa ku qaabilaya, wax noocaasa.
Arrinta Turkida, maadaama aad soo qaaddo khudbadday ku jirtay, qodob waxaa jira muhiima oo aan isleeyahay analysiskaaga way wanaagsanaan lahayd inuu ku jiro. Marka uu Mucaaradka iyo dadkii waxaa aada uga hadlayay mucaaradka Hawiye ee shalay halkan la sheegay inay ku shireen, sida hadalkaaga ku jirtayna bishan dhexdeeda damacsan inay Xamar tagaan oo ay, maxaan idhaahdaa, halganka halkaa ka bilaabaan. Arrin kaloo ay isku raaceen oo iyadana suuqa aada ugu jirtaa jirta, oo ah inay dowladda Turkiga, khaasatan safaaradda, intay safiirka u tagaan challenge gareeyaan oo yidhaahdaan: "Heshiiska waxaad la saxiixateen waa Soomaali, Soomaaliya waa idin jeceshahay, raalli bay idinka tahay, idinma diidano, xasaasiyad idinkama qabto iyo cuqdad, laakiin haddii aydan ninkan aad garabka ku sidataan iska dhigin, waxaa iman doonta in Soomaalida goboladan koonfureed ee dhexe degani sidii Puntland, Jubbaland, Somaliland iyo Koonfur Galbeedba idinka dideen ay idinka didi doonaan." Marka isagoo hordegaya arrintaa, aada u dhibsanaya in Turkidii uu islahaa iyagaa degta kugu sito oo xukunka kugu hayn doona shidaalka dartii, in la rabo in lala challenge garayo, lala qabsado. Arrin kale oo waxaa ku jirtay hadalkaaga khudbaddan xagga dambe uga jirtay oo uu leeyahay: "Dadkaad wadanka talada u dhiibanaysaan ka fiirsada." Waa markii ugu horreysay oo uu wax doorasho iyo siyaasi kale oo meesha yimaada ku taxalluqa uu ka hadlo. Taasi aniga waxay ii bidhaamisay in madaxweynuhu dareensan yahay in wakhtigiisu dhammaaday, inuu dareensan yahay in la galay xilli doorasho, inuu dareensan yahay dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugsan yihiin madaxweynaha wixii uu iska watay iyo anaa lay doortadii inay gabagaba tahay oo laysku imanayo. Waana kelmaddaa, waa kelmaddii uu doorkii hore 2017-ka markii doorashada la geli rabay uu yiri, oo kuwii badda dhacayba
Kuwa bad iibsaday, kuwa dariiqyada idinkaga tegey.
Iyagoo mas-uuliyadda lagu ogyahay iska tego, uu Farmaajo ula jeedo badda wuxuu ku maagayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Iyo ha, inkastoo baddiiba warqaddii Cabdiraxmaan saxiixay markii dambe loo baxsaday oo maxkamaddaba iyada lagu tegay, moogtahay.
iyo Cumar Cabdirashiid iyo
Marka aniga arrintii iigu weynaa hadalkiisa iiga baxday waxay ahayd xilli doorasho in la galay, uu leeyahay dadkaad dooranaysaan ka fiirsada. Laakiin waxaa taa iiga daran madaxweynaha niyad jab iyo daal baa ka muuqday. Xasankii mamanaa ee marka uu hadlayo hadalka sida, maxaan idhaahdaa, passionate-ka u oran jiray, ee indhihiisa aad ka dareemaysay waxa qalbigiisa ka soo baxaya inay wax uu aaminsan yahay yihiin muu ahayn. Waxaan kala garan la'ahay, waan jeclaan lahaa bal inaad adna ila eegto, ma wixii uu Baydhabo uga yimid ama uu kusoo arkay baa niyad jabka uu kaga yimid, mise shidaalkan uu arkaya in la qodi rabo wakhtigiina dhammaaday baa niyad jabku ka yimid? Maxaa yeelay Pandora box, sanduuq halis ah oo Lafta Gareen uu ku fadhiyi jiray Buu intuu ka kiciyey baa wixii ku jiro idinku soo yaaceen.
ayaa kusoo fakaday.
Ilaa hargeedii nagaga celi bay ka joogtaa. Bal arrintaa ila eeg.
Horta Turkidu hadalkiisa sida ka muuqata, waxaa jirta ilaa laba saddex siyaasi oo mucaarad ah oo Hawiye ah oo dadkii halkan ku shiray ah. Waxay noo yara bidhaamiyeen in istaraatiijiyan inay ku heshiiyeen oo isku afgarteen inaan Turkida la cadaweysan oo aan cadaawad loo muujin, oo sida meelihii Imaaraadka la kala gaaray inaan wax la gaarsiin, laakiin loo sheego oo la yiraahdo: "War Xasan Soomaaliya waa ka wen yahay. Shalay 2011-kii Sheekh Shariif oo madaxweynaad noo timaadeen, waadna caawiseen, dareenkii walaalnimo ee ka dhashana weli waad haysataan."
Annaguna waa idiin haynaa.
Xasan Sheekh baa yimid. Xasan Sheekh markuu yimid, kaabayaashii dhaqaalahaad noo dhisteen, isbitaalkii Erdogan Hospital loo bixiyey Digfer dhihi jiraad noo dhisteen, wadooyin dhowr iyo toban kilomitir ah oo magaalada dhinacyo kala duwanaad noo samayseen, xarun baarlamaan baad noo dhisteen. Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu yimid, yani kaabayaashii waad ka gudubteen, kaabayaashii amnigaad ka qayb qaadateen, mashruuca droniska la bilaabay, magaalada in kaamarooyin lagu xiraa la bilaabay, ciidamo police iyo military in la tababaraa la bilaabay, mashruucan hadda droniska lagu keenay oo ay ku howlgaleena la bilaabay. Marka dhanka istaraatiijiyad amniga ah ayay Turkidu maalgeliyeen. Faceka ku xiga wuxuu ahaa dowladda markay soo noqotay in satellite la aado, in shidaalka la qodo, in more waxyaabo istaraatiiji ah in laga shaqeeyo. Marka waxaad moodaa dowladda Turkigu inay u saxneyd mar walbaba sidai ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda ula macaamilaysay, laakiin maadaama Xasan uu og yahay in mucaaradka halkan ku shiray ay la tegi doonaan miiska Muqdisho markay tagaan, inay safaaradda Turkiga la fadhiistaan, safiirkooda la xiriiraan, la fadhiistaan, concernkooda u gudbiyaan, inaysan dadka Turkida ah iyo dowladda Turkiya iyo hogaankeeda waxba ku qabin. Waxaad moodaa xoogaa fooxa inuu meesha ku shiduu leeyahay. Erdogan hadduusan ahayn yaana caawin lahaa, Turkiya hadday tahay yaana caawin lahaa, kuwa banaanka ka dacaayadeynaya, waxaas o dhan waxaad moodaa Inuu rabo inuu Xasan Sheekh iyo Soomaaliya isku xiro oo uu dhaho: "Aniga waxaad itaraysaan ya Yaa Soomaali wax taraysa.
Iyaguba intaa way oran karaan. Soomaali waxaad taraysaa."
Laakiin Soomaalidii uu shalay yiri Soomaali heshiisa dunida heshiis la-aan keenaya, maanta shan maamul goboleed oo Waqooyi Bari ay ka mid tahay, oo Galmudug ka mid tahay, oo Koonfur Galbeed ka mid tahay, oo Puntland iyo Jubbaland ka mid yihiin, maanta markabkii Muqdisho kusoo xirtay Qoorqoor keliyaa kala joogay. Waxa keenana waxay tahay meelaha la calaamadeeyey in shidaalka laga qodo ayaa ku aadan deegaanada Galmudug, oo hadday Mareeg ahaan lahayd iyo maxay ahayd xeebaheeda iyo hadday Hobiyi agagaarkeeda ahaan lahayd. Marka wixii xitaa Soomaali wada dhuuqi lahayd oo ay ahayd markabkan dhinacan, maadaama uu Atlantica ka yimid oo South Africa kasoo wareegtay, waxay ahayd inuu Kismaayo kusoo xirto, Axmed Madoobe soo dhaweeyo. Waxay ahayd inuu Baraawe kusoo xirto oo Koonfur Galbeed soo dhaweyso. Waxay ahayd inuu Muqdisho yimaado, sii gudbo Galmudug iyo Hirshabelle sii maro. Wax Soomaaliya oo dhan u wada dabaaldegayso inuu ahaado.
Oo guul Soomaaliyeed.
Oo guul Soomaaliyeed ay noqoto. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu walaac ka qaba in xitaa dareenka Turkida lala qaybsado, oo Turkidu waa dowlad cimlaaq ah oo ilaa yani muddo dheer qarniyo soo jirtay, oo ka horna Cusmaaniyiinta boqortooyo weyn ahayd oo xadaarad laho fahmi karto. War Cabdikariin iyo Cabdinuur waad u wada baahan tahay, intaad Cabdikariin isku koobi lahayd qof kaliya ha u kiraysnaan. Sababtay taa u samaynayana waxaa waaye murashaxiinta hadda loo filaayo ama loo saadaalinayo inay Xasan culays ku noqon karaan oo dhan horta waa pro Turkish. Intooda badan waa pro Turkish. Waa mid markuu madaxweynaha ahaa ayba dalka yimaadeen, iyo mid ay wax la qabteen, iyo mid ay ku tuhmayaan ra-iisul wasaare soo noqdo oo yani in simple sense haddaan kuu dhaho, Sheekh Shariif baa waddanka madaxweyne ka ahaa, way yimaadeen, abaartii bay usoo gurmadeen. Xilligaas Cumar Cabdirashiid baa prime minister ahaa. Waxaa bedelay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh shaqo fiican bay la qabteen, xiriirkii baa lasii xoojiyey. Waxaa ra-iisul wasaare u ahaa Cabdi Faarax Shirdoon. Shirkadda Favori iyo Albayrak iyo markii waddanka imaanayeen oo airportka iyo mashaariicda la siinayay, isagaa kabinetkiina marsiiyey. Waxaa yimid muxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shaqo fiican oo amniya haddana wada qabteen. Xasan Khayraa la shaqaynayay oo asagana macnaha waxay Turkidu arkaan in qof kasta oo potential madaxweynenimo leh inaysan waxba isla waayeen. Hadday marka taas ku howlgalaan, ilaan hadda moogtahay heshiisyadii shidaalkana gacantay ku haystaan, hawshiina waa guda galeenba. Marka Turkidu uma baahna hadda culays gaara inay Xasan keliya yani meesha idinku hayn kara, Xasan dabadii nolol ma jirto inay isdhahaan meesha ma taalo.
saaraan,
Waana taas mid uu hadda leeyahay niman mucaaradana dacayadeynayo na hortaagan oo uu rabo inuu taako u dhigo. Marka qodobkaasna halkaasaan ku ekeynaynaa, laakiin qodob kaloo muhiima raba inaan raaciyo waa Turkidu horta Soomaali inay wada haystaan oy dareenkooda wada haystaan oo ay wada qanciyaan oo ay mashruucan ka dhigaan mashruuc maxay ahaydey la wada guuleysan karo, win win ah, ayaa horta dowladda Turkiga dan ugu jira. Dan gaar ah oo Xasan hadda ay ka dhex arki karaan oo Xasanaan halkan ku ilaalinayna ama waa u dagaalamayna ma jirto. Waxaysan ugu dagaalamaynin dhaqanka dowladda Turkiga. Dowlado fara badan markii la fiiriyo, haddii ay imaadaan arrimo khaariji ah, masalan dowladdan dowlad kale ay kusoo duusho, waa laga yaabaa inay ka qayb qaataan, sidii Libya ka dhacday oo Imaaraadku ay soo dhex galeen, laakiin ama Syria ha noqoto, oo runtii shaqo fiican ay ka qabteen hadda xukuumadda jirta iyo sida loo wado. Laakiin Turkidu dhaqan ahaan siyaasadda arrimaha gudaha ee dowladaha ay saaxiibka la tahay ma dhex gasho. Waxay isku daydaa inay wax xaliso oo dalkaa xitaa ay maslaxada ka leeyihiin dalalka dariska inay isku soo dhoweeyaan si ay uga faa'iidaan. Laakiin siyaasad daakhili ah, yacni diyaarad daroon oo Turki leeyihiin intay Xamar ka kacdo Jowhar duqeyn karta oo ciidan ama Baydhabo duqeyn karta, scenario yaalla meesha ma aha. Waana midda Xasan uu ku kadsoon yahay inay
Daynuunay waa kuwii duqeeyey oo Koonfur Galbeed inta aan Cabdicasiis meesha ka tegin iyo Cali Fiqiba ay si public-ga uga hadleen culayska ay ku qabaan dowladda Turkiga iyo sida ay garab u siinayso Xasan in uu military ku qabsado Baydhabo. Yes, dood baa ag taalla, taasoo ah Turkida diyaaradaha ay maamulaani waxay duqeynayeen Shabaabka. Shabaabku meesha weligii wuu joogi jiray, manay duqeyn jirin. Waqtiga ay duqeynayeenna waxay u duqeeyeen in wadada loo furo ciidanku si ay Baydhabo u gaaraan. Marka taas Eeday ma waxaan ula jeedaa Daynuunay may duqeyn, Daynuunay duqeyn kamay geysan waqtigaa ka hor.
Horta Shabaab waa duqeyn jireen.
Marka eedayntaasoo weli dul hooganaysa Turkida oo aanay meel iska saarin Amaanay Soomaalida u cadaynin waxaan wax iyaga cudurdaar baan ula jeedaa.
Horta Tallaabada ay mucaaradka hadda qaadeen inta halkan ku shirtay ee ah in Turkida aan laga dhigan cadow soo duulay ee laga dhigta saaxiib soo jireena, haddana saaxiib lasii ahaan karo, waa tallaabo horta soo afjaraysa dareenkan ah ee Turkibaa ku lug lahayd, Turkibaa Baydhabo duqeyn rabtay, Turkibaa Daraawiishta ee Koonfur Galbeed isbaaro u dhigan rabtay. Waxyaabahaas oo dhan horta waa mid soo afjaraysa, sababtoo ah diyaaradaha waa run inay kaceen 2022-kii, 21-kii, markii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay joogtay. Waxaa laga helayaa YouTube iyo meel kasta Xasan Sheekhan iyo mucaaradka o dhan oo la ciidan Haramacad, Duufaan, hebel, Gorgor waana loo isticmaalay Turki. Marka mar kasta mucaaradka banaanka jooga waxay isticmaalaan tactic ah in Turkida la cabsi geliyo oo la yiraahdo: "Maya, waxa aad samaynaysaan annagayna dhibaataynaysaa, annaga haddaan berri wax noqonana waa maxay ahaydey, waa idinkala laabanaynaa kalsoonidan aan idinku qabno." Waa un cycle kale. Election markii lasoo gaalaa Turkida laga hadlaa iyo saameynteeda iyo siday muxuu ahaa dowladda u taageeraysay iyo
Laakiin miyaan cadaalad ahayn in laga hadlo haddii ciidan ay tababareen oo ay u tababareen in dowladnimada Soomaaliyeed lagu dhiso, oo ay u tababareen dadka Soomaaliyeed badqabkooda iyo nabadgelyadooda inay ka shaqeeyaan, oo ay u tababareen inay la dagaalamaan argagixisada, Soomaali kale lagu handado? Hadda Baydhabo waa kuwii tegey. Ka waran haddii haddana Gorgor iyo, maxaan idhahdaa, Haramcad, Jowhar iyo la geeyo?
Horta istaraatiijiyada dowladda Turkiga ee tababarada ciidamada ayaa wuxuu ku dhisan yahayba askariga markii lagu tababaro adaa lagugu soo wareejinaya systemkiisa iyo diiwaangelintiisa iyo wixiisa iyo inaad barato shuruucdaadii iyo shuruucdaada ciidanka iyo wadaniyadii iyo wixii adaa lagaa rabaa horta. Oo systemka lagu soo tababarayo system waa system dowladda Turkigu degsatay oo ay ciidamadeeda waxeeda ku maamulato. Marka adaa lagaa rabaa markii laguu soo celiyo inaad dib u tababarto ood muddo yar haddana sii hayso si aad xeerarkii wadanka iyo military doctrinekaaga inaad ugu tababarto. Talabaad waxay tahay rasaastii hubka ay bixiyaan dowladda Soomaaliya ku wareejiyaan. Marka it's up to the Somali government meeshay la aadayso hubkaas iyo sida uu isticmaalayso.
Laakiin haddii dowladda Soomaaliyeed ay gudaha u isticmaasho.
Laakiin sida Maraykanka oo kale Sida Maraykanka oo kale ama Europeanka oo kale, dowlad dul taagan oo leh "Maya, annaga rasaastan waa idin siina, halkan uma ridi kartaan" ma aha. Hadday shalay intaas Farmaajo usoo sameeyeen, maantana inay Xasan u sameeyaan, berrina Sheekh Shariif u sameeyaan, waa horta waa ahdaaf ay ku dhisan yihiin oy u taagan yihiin. Marka waxaa laga rabaa dowladda Turkiga oon tala ahaan kusoo jeedin lahayn in mashaariicda horumarinta ee Soomaaliya inay Soomaali u qabanayso inay horta calaamadaysato oy ku tala gasho, oo rabitaanka iyo jacaylka iyo walaalnimada iyo ka sokaynta dadka kale ay ka sokayso inay ilaashato. Waxayna ku ilaashan kartaa mashruucan doorashooyinka la xiriira iyo Xasan sidii loogu hayn lahaa kursiga. Arrin ay madaxweynihii hore usoo sameeyeen maaha, kii kasii horreyn mid usoo sameeyeen ma aha. Mar kastana iyagoo lagu dhegan yaho laleeyahay wadankii nin bay rabaa inay u afduubaan ayaa ninkii soo baxa uu la shaqeynaya. Berri ninkii soo baxana wuu la shaqeyn doonaa. Marka inay jidkaas hayaana fiican.
Arrintii daalka madaxweynaha iyo dhibaatadii maanta ka muuqatay iyo sida uu u niyad jabsanaa, ma wax buuqa shidaalka looga furi karo ku taxalluqaa mise waa dhibaatadii uu Baydhabo kusoo arkay?
Madaxweynuhu Baydhabo wuxuu kala soo tegey isagoo afkiisa ka ilaalinaya inuu dhaho Aadan Madoobaan yaa madaxweyne u wataa, Xuseen Sheekh Maxamuudaan u wataa, Yuusuf Baadiyo waan u wataa, muxuu ahaa, Shariif Xasanaan wax la wadaa, isagoo ku dhiiran waayey inuu raggiisa kala saaro kasoo tegey. Markuu Xamar yimidna wuxuu la shiro madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Xogo kala duwanaan ka helaynaa oo dadka Qoorqoor mucaaradsanna waxay leeyihin maya, ninkii waa loo dayriyey. Isagana wuxuu leeyahay
Maya, kaarka waa ii diyaar.
Maya, ani kaarkeyga waa diyaar. Waxaad moodaa Xasan in wixii yaraa ee uu kasoo bartay Baydhabo inuusan hadda ku dhiiran karin inuu dhaho Qorqoraan bedelaya, sababta Qorqoraan bedelaya hadduu dhaho ama xoogaan ku dayaya ama xeeladaan ku dayaya hadduu dhaho, waxaa kusoo fakanaysa haddana inuu kala maareyn waayo raggii kale saaxiibadiis ahaa. Waayo laba nin oo muhiim u ah oo nina taliyaha nabadsuguud yahay Mahad Maxamed Salaad, ninna uu ku xiran yahay oo howlo fara badan uu hayo Liibaan Axmed Xasan ayaa halkan isu bira tumanaya, oo nin kasta uu fiirinaya go-aanka uu qaadan doono, nin kastana miisaan iyo culays uu ku noqon doono mashruuca madaxweynaha. Waxaad moodaa hadda inuu leeyahay aad Galmudug doorashadii isku sidkaneed qabo, golihii wakiilada soo saar, candidateska ken, markaas kadibna si wixii madaxweyne laga yeelayo iyo wixii xisbi laga yeelayo waa isla fiirinaynaa.
Aniga
Laakiin Qoorqoor waxaa laga dareemayaa inuu haysto fursad iyo aqbalaad madaxweyne inuu haysto Waana shacniga maanta ka muuqday iyo markabka soo dhaweyntiisa iyo reer Galmudug oo Cigaal wada xirtay iyo qamiis oo leh barwaaqadii soo socoto, in xoogaa nafis uu halkaas ka jiro. Laakiin madaxweynuhu sida uu rabi lahaa waxay ahayd inuu maanta meel kasta saaxiibadii intuu geysto, inuu labada darafyada ana, labada darafyada waxaan ka wadaa labada daaroodka ah, Galmudug, muxuu ahaa, Jubbaland iyo Puntland, inuu dhaho: "Anu caasimadiina waan haystaa, intii ku hareereysneedna waan haystaa, shidaalna waan soo saaranayaa, meesha rabtaan ka dhaca." Marka waxaa moodaa culeysyada kusoo socda inuu fahamsan yahay. Sababtaasaa keenaysa dadka kale inuu ka dhigo inaysan muwaadiniin wadaniyiin ahayn, inaysan dalkooda jeclayn, in la barwaaqoobo inaysan soo gaarayn, iyadoo la og yahay shidaalka uu leeyahay maanta waan soo saaraya, heshiiskiisii baarlamaanka inaan si rasmi ah loo horkeenin, oo asaga iyo dhowr qof oo kale ay isku koobayaan, oo haddii la dhaho xaggee satellite-ka laga dhisayaa, qolada soo cabiraysa uu shirkada asaga u diraayo ay tahay, oo haddii la dhaho meeshan yaa ka qadaynaya, xildhibaan uu leeyahay, xildhibaan hebel oo qandaraaskaa qaado. Yacni xitaa badda gudaheeda la isula dhaadhacay. Marka waxaad moodaa khudbadiisu inay ahayd khudbad rajo iyo yididiilo iyo kalsooni iyo yacni ay ka muuqatay inaysan ahayn, oo wuxuu dadka u sheegayo oo ah sharci ha lagu dhaqmo, qaanuun ha lagu dhaqmo, Soomaalidu heshiis ha ahaato, dunidan heshiis ha la ahaato, wixii oo dhan babac khafiifa ku riday. Waxayna u dhowdaa inay ku qaraxda asaga hadda siduu wax u wado. Laakiin ana waxaan isleeyahay overall waxay ahayd khudbad runtii khudbo filashadii laga qabay madaxweynaha aad aad uga hooseysa, oo aad moodo waxyaabaha baraha bulshada iyo maaragtay dadka ay qorqorayaan iyo waxaas inuu
ka hooseysa, Aniga ninka la yidhaahdo Cabdinuurow, baryahan wixii dhacayay Koonfur Galbeed, wixii ka dhacay Qoorqoor soo noqodkiisa iyo waa kii baqbaqayo meelaha ku warwareegaya in Xamar lagu soo celiyo oo lala shiro, khudbaddii maanta madaxweynaha, hal arrin baa iiga soo baxday: inuu jiro qorshe uu madaxweynuhu doonayo inuu siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedada iyo Soomaaliba ku mashquuliyo. Qorshe qalalaase qorshaysan ma maqli jirta? Ya waa qalalaase in meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed aanay maanta wax nidaama oo ka jira oo kii la ogaayo dadku ay raalliga isaga ahayeen aanu jirin, oo nin odaya oo Xamse magacaabay joogo, Qoorqoor inuu weli laalaado, nimankii u baratumanayeen ay weli midiya la ag taagan yihiin, Cali Guudlaawe inuu weli shakisan yahay. Waxaasoo idil mucaaradkiina halkii ay ka oran lahaayeen dowlad goboleedkan iyo waxaan waqtigoodu dhacay haba noo dambeeyaane, madaxweyne waqtigaagu waa 15-ka May buu dhammaanaya, isu kaayo keen, halkii la oran lahaa in dowlad goboleedada lagu mashquulo, oo xitaa hadhow haddii hala wada hadlo, hala isku soo noqdo la yidhaahdo, ay noqoto in bal dowlad goboleedada laga hadlo iyaga xalintooda. Marka ay Koonfur Galbeed 6 bilood qaadato oo Galmudug lix kala qaadato, Hirshabelle ay lix qaadato, sanadii 8 bilood intaasaabad ku haysataa. Iyaguna haddana ha kasoo qayb galaan Puntland iyo Jubbaland, ha lasoo barbariyo. Marka la isku soo labadii sane ee la sheegay, waxaan aada uga shakisanahay inuu jiro qalalaase qorshaysan oo uu madaxweynuhu doonayo inuu muddo kororsiga ku sharciyeysto.
Horta mucaaradkaas waxaa uga xanuun badan marxaladan oo kale markii lasoo gaaro, cid u shaqaynaysa horta male. Hadda ka hor baa markii ayaantii muxuu ahaa muddaxileedka madaxweynaha sii dhammaanayay, yaa nin telefon igu soo bilaabay: "Warniyahow, dhufayska keligaabaa ku jira. War adiga ninka odayga ahaa ee aad qaraabada ahayd," Fahadu ka wadaa, "warniyahow, adiga ninka aad qaraabada ahayd, ninkan maxaa ugu dhiig baxaysaan? Ninkan maxaa ugu eedoobaysaan? Ninkan kan maxaa u yeelaysaa?" Anu marka hadalkiisa hadal khiyaali aan u haystaa, laakiin dib waxaan ka ogaanayaa dadka intooda badan inay ka tageenba maamulka ka tageen, oo kuwaaba idaacadaha inta soo fadhiisteen: "Anigu ma codaynin, aniga cod ma siinin, aniga wareeg saddexdii wareegba Xasan baan u coday," kuwala wada aragta soo Marka
Aad iyo aad. Inkastoo laga yaabo inay been tahay oo ay markaa wax ku rabaan.
Waxay ahaydba dadka markii marxaladan oo kale lasoo gaaro waxay bilaabayaan dareen ah: see u danaysataa, see xildhibaan u heshaa, see ugu tahriibtaa. Marka ma kala garan kartid wasiirka kula socda iyo midka kaa socda iyo midka ku dhihi kara: "Warniyo, jid khaldan aan ku soconnaaye, seen dhabaha ugu soo noqonnaa?"
Arrintaa waa laga kala tegayda. Waxaan ku rumaynaya hadalkaaga oo caddayna u noqon karaa labadii nin ee ugu firfircoonaa, ugu hadalka badnaa, ugu maxaan idhaahdaa dhiiranaa, waa Odowaa iyo Cabdulaahi Sanbaloolshe, way tageen. Cidda kale hartay uu isku halaynaya bal Yaad u malaynaysaa?
Soomaali khudbadiisa hadda waxaa ku jirtay, waxaan rabnaa Soomaali dimuqraadi ah oo dadka Soomaaliyeed ee dadkii xukumi lahaa ay doortaan.
Oo Xamsana Xamsana uu degmooyinka, degmo maahane, uu Koonfur Galbeed hogaamiyo U magacaabay.
Dimuqraadiyadda. kusimo u magacaabay. Marka waxaan garan waayay dimuqraadiyadda uu madaxweynaha xisbigiisa dadkii ugu muhiimsanaa ku qancin waayey oo Sambalosh uga tegey, oo muxuu ah Cabdiraxmaan Odowa uga tegey, oo kuwo kale jidka ugu soo jiraan.
Ee uu doonayay inay Soomaali
Yani dimuqraadiyadda JSP gudaheeda ka shaqayn weyda, goormay ka shaqaynaysaa? Oo Madaale oo ku duruuf ahaa Xasan Sheekh meel hoose iskala soo bilaabeenoo sanadkii 2012-kii biyo ka wada dhaaminayeen biyo degeenka muxuu ahaa number 4 ayaa ku qanci waayey oo lagu bedelay governor ama gudoomiye gobol iyo meeyar banaanka u taagnaa mucaaradada dowladda.
May, laakiin arrintaa waxbaa lagu xalinayay. Waxaa lagu xalinayay Muungaab wuxuu ag taagnaa oo la joogay oo xisbiga golaha dhexe uu aan u malaynayaba inuu ka mid ahaa oo uu si active ah ula ololeynayay Sheekh Shariif. Marka sida in Sheekh Shariif nin abgaala oo la isleeyahay waxbuu ku kordhin karaa laga soo kaxeeyo ayaa lagu doorsaday in ninkan la yidhaha odayga magaciisa muxuu ahaa, Madaale.
Madaale.
Oo meesha joogay oo lasoo dhintay oo afartii shantii sane ee Farmaajo joogay la baahnaayo, xitaa isagaan xildhibaan xitaa la siin berigii doorashada la gelayay laga doorbiday.
Hadda lafteeda Koonfur Galbeed bay uga soo socotaa. Hadduu si bareera banaanka intuu usoo istaago uu dhihi waayo Xuseen Sheekh Maxamuudan yaan u cimaamaday inuu halkaa tartan nooga galo, waxaa ku imaanaysa Xuseen inuu banaanka soo istaago.
Arrin waxaa jirta siyaasiyiinta Soomaalidu, markaan bururi jiray baa la gaarayay, siyaasiyiinta Soomaalidu ay iska indha tiraan. Ma moodaan siyaasaddu inay cuqubo leedahay, mana moodaan inay nafsi leedahay. Waxa siyaasi walba oo Soomaaliya oo siyaasadda meel macnale ka gaaray isagoo ihaanaysan oo niyad xun uu uga tagaa xilka, ama hala doorto ama hala magacaabee, waa cuqubada iyo nafsiga ay ka gelayaan dadka saaxiibadooda ee garab taagan. Ilaahay baan kugu dhaariyay, xaggee lagu arkay anigu aan noolaado, anigu aan madax ahaado, wixii fursada yimaadana aan naftayda badbaadadeeda ku dabaro, adiguna wiilkaygii baa tahay, iska kay agtaagno? Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibtinimadiisa, Xasan Sheekh Maxamuud xisbigan uu sheegaya iyo dimuqraadiyadda inay run ka tahay, inay been ka tahay, Xasan Sheekh Maxamuud damiirkiisa waxaa lagu tijaabin doonaa sida uu Xuseen ula dhaqmo. Hadduu Xuseen meel cidlaa uga tagana, waxaa caddaanaysa dimuqraadiyadna inaanu rabin, xisbina aanu shaqo ku lahayn. Xisbiga ninkii aasaaskiisa kaalin macnale ka lahaa oo ka shaqayntiisa lahaa oo markii Lafta Gareen uu yiri meesha hala iiga qaado oo laga kaxeeyey, isaga mooye iyo Odawaa una ay ka shaqayn jireen, Odawaana waa kaa ka tegey, weli isagu ku agtaagan oo ku haray. Haddii la yidhaahdo Aadan Madoobaanu ku qancinaynayo dastuurka nala walaaqay, adna Xuseenow stiil halkaagii iska taagnow, waxaa ka dhasha cuqubadooda. Eeg dembiga, Cabdi Nuurow, dembiga ciqaab baa ka ratibanta. Ciqaabta qofkii dembiga geystay unbaa la kulma, dulmigana cuqubaa ka dhalata. Laakiin cuqubadu waxay ciqaabta uga duwan tahay, qofkii dulmiga geystay kuma ekaato. Dad badan ama ku hareereysan ama si uun wax ula wadaaga ama hadday doonaan shaqaba aan ku lahayn, laakiin eriyada ka dhow bay cuqubadu saameynaysaa. Soo maad garan? Marka cuqubooyin fara badan oo siyaasi ah oo dowladdani guud ahaan ay geysatay, gaar ahaanna madaxweynuhu si gaara u geystay oo fara badan baa jiro oo aan aaminsanahay inay soo bixi doonaan rag macnale oo loyaltigooda aan marnaba su'aal la gelin karin oo aad capacitygooda iyo waxqabadkooda iyo aqoontooda aanad quuri karin baa waxaa la leeyahay iska kaaya agtaagnaada, waa wiilkaygii baa tahay.
Marka waxay taa ku dhammaanaysaa un tareenka xilligan oo kale, tareenka isagoo faaruq ah oo Odawaa kasoo booday oo Cabdullaahi Sanbaloolshe kasii horeeyey oo Cabdikariin Cali Kaar xitaa markuu 15 daqiiqa saaran yahay uu kasii booday. Horta wuxuu ku dhammaanayaa xilligan oo kale, waa xilliga ismasaajayska iyo beenta iyo barobagandada iyo adaa jir iyo jiroo joog iyo sacabka meesha ka dhacay. Waxaad moodaa in la sagootinayo oo laleeyahay warniyo waa kuu jeednaa
Well done. Markabku waa keentay, maca salaama.
Inaad wax qalloocinayso waa kuu jeednaa, laakiin kuma dhihi karno waxaana qalloocanay ee ku soco. Waxaa intaas dheer dhacda yacni la xiriirta arrimaha tamarta iyo shidaalka oo ka weyn oo adduunyada ka dhacaysa ma jirto. Weliba waxay kusoo beegantay xilli yacni Dhibaato shidaal ay ka jirto wadankan aan Kenya joogno, dad baa laga xiray Ethiopia, dad baa laga xiray Uganda, dad baa laga xiray Tanzania. Yacni crisis weyn oo dhanka energy-ga ah iyo gaaska iyo petroolka ah ayaa ka jiray.
Yaa jiray.
So indhaha caalamka uu kusoo fiirinayo waxay ahayd khudbadda uu madaxweynaha jeedinayo khudbad statesman inay noqoto dadka Soomaaliyeed waxaanay taraysaa, dadka wax nala wadaagana waxaanay ka dheefayaan, shirkadaha caalamkana sidaas u suuq geynayaan. Keliya badda ma ahee, intaasoo baloogoo dhulka aan leenahay ayaguna saasaa looga faa'iidaysanayaa. Haddii aanu intaa filashadeena ay soo baxdana, adduunka shidaal intaas leegaan u dhoofinaynaa, waxaan qayb ka noqonaynaa xalka shidaalyarida dunida ka jirta. Waxaan saaxiibada iyo wadamada kale danayna ugu baaqaynaa sida Turkiya aan albaabka ugu furnaan ayay ugu furan yihiin. Wax noocaas ah oo khudbad yacni dunida iyo waxa dadkan danaynayo iyo hay-adaha warbaahin ee waxaan daba socda si ay usii u fasiraan yaa horta laga filayay. Laakiin wuxuu ku wareegeystay dhulka aan qaadanayaan laga hadlin, muxuu ahaa, waxaan aniga aan qaraabakiilka aan wado yaan la idin tusin.
Musuqmaasuqeygayaan shirkadaha iyo dowladaha caalamka Ahe.
yaan adduunka loo sheegin. Waa kii maalinkii ciidda ka lahaa markii uu Gandarshe tegey.
Ciidda maan maanta lafteedu yiriba way musuq maasuqayaan baa la yiri. Shidaalka Soomaaliyeed wax la musuq maasuqa wuu ka wen yahay, oo ka Nigeria miyuu ka wen yahay kayagu iyo ka Angola lagu musuq maasuqa?
Iyo ka South Sudan yaalla oo dhowrka nin biilato.
Miyuu ka wen yahay Dhowrka nin, ha.
Marka waxaad moodaa madaxweynaha dhacdadii ugu weyneed oo energy-ga adduunka la xiriirtay inuu walaal macaamilayaba sidii degmada Hodan iyo degmada Kaaraan wax ka dhexeeya ama electioneering issue oo Soomaali keliya ka dhexeeya.
Ninkii aynan ku fogaane, maadaama khudbaddu qornayd, hadalkaasi wanaagsan u dhegeyso, maadaama khudbaddu qornayd, ma u malaynaysaa khaladkaa dadkii khudbadda qoray inay geysteen? Maxaa yeelay, sidaad sheegtay, xitaa anigu maanta markii meesha uu madaxweyne, waxaan aad u sugayey inaan dhegeysto khudbadda madaxweynaha, maadaama waqti wanaagsan sidaad sheegtay ay ku soo aaday, maadaama dhacdo weyn oo taariikhda Soomaalida meel macnale ka geli lahayd haddii si fiican loo agaasimo ama loo maareeyo ay tahay. Waxaan islaa madaxweynuhu maanta odaynimadiisii, akhyaarnimadiisii, waayo aragnimadiisii, aqoon-yahanimadiisii buu soo bandhigi doonaayo. Wuxuu oran doonaa: "Soomaaliyey, ma arkaysaan in May tallaabo macnale inaan qaaday, ma arkaysaan?
Anugu halkaanaan keenay.
Dalka waan wada leenahay, inta maqanina ka qadi mayso, inta joogtaana keligeed quudan mayso." Ee baaq inuu hadday mucaaradka noqon lahayd iyo hadday dowlad goboleedada noqon lahayd iyo hadday cid kasta oo si uun ay arrimaha Soomaaliya, doorashada iyo siyaasaddu u khuseeyaan noqon lahayd, uu u diri lahaa. Meel ka habboonayd oo ka wanaagsanayd oo uga qurux badnayd inuu maanta odaynimadiisa soo bandhigo ma jirto. Anigu marka mid baan ugu cudur daarayaa, maadaama baashu qornayd, inkastoo marmar intuu ka leexdo uu lahaa haddana ku noqonayay, raggii qoray baa eedale. Waxay ahayd inay yidhahdaan, "You know what, madaxweyne, waatan haddaad doontaba afka baarkiisa ha kaa noqoto, laakiin 20-ka daqiiqa dadka Soomaaliyeed ku dhegeysanayaan qulubtooda gal."
So adigii lahaa ninkan qofna inuu dhegeysta ma rabo, isagaa raba inuu isu hadlo, wixii maskaxdiisa kusoo dhaco uu sheegaa, aqoonta uu gudaha u leeyahay iyo waxaas. So untii un dabciga un maaha.
Laakiin dee wuu dhegeystay oo hadda sida muuqanaysa warqad buu watay. Wuxuu xitaa hadduu miduu isagu qoray ay tahay, intuu korka eego ciwaanka u eegto unbuu geli lahaa mugta wuu akhrinayay.
Aniga waxaan
Which means isagu ma qorin.
Waxaan aaminsanahay fursaddan maanta madaxweyne Xasan Sheekh uu helay iyo sidii la rabay, yani xiriirka bulshada iyo xiriirka dadweynaha iyo siduu uga faa'iidaysan lahaa, hadduu madaxweynihii ka horreeyey heli lahaa, maanta gool fiican buu dhalin lahaa. Xitaa mucaaradku uu ammaani lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Waxaan waa wada leenahay, soo dhowaada, wax igala qabta, ila arka, ila fiiriya." Halkaasuu aadi lahaa. Waayo madaxweynihii asaga ka horreeyey marka uu khudbad dadweyne jeedinayo ama khudbad yani madaxweynuhu markuu hadda Security Councilka Xasan Sheekh tago, khudbad qoran uu akhriyaa, soo ma? Khudbad kasta waxaa loola dhaqmi jiray inay tahay khudbad wadanka oo dhan la raba inay shaafiso oo laga faa'iidaysto. Way jiri jirtay in marar uu ka baxo khadka uu ka baxo, laakiin inta badan wuxuu fahansanaa markii kiiska badda soo dhaco sida looga faa'iidaysto, loo mideeyo. Khudbadda xitaa wuxuu ku dari jiray: "Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii iga horreeyey oo waxaan bilaabay," si uu at least u muujiyo inuu yahay qof deeqsi ahoo qofkii ka horreeyey Wax u ogol.
Wax u ogol.
Marka Xasan Sheekh maanta waxaa laga filayay, Cali Maxamed Geedi baa meesha ka hadlo, wuxuu yiri ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee sharci batrool meel mariyaan ah, inkastoo aysan taa sax ahayn oo.
Dowladda kacaanka ee sharciyo develop garaysay arrimaha shidaalka iyo macdanta iyo la xiriira oo policy ka lahayd oo tii rayidka ka lahayd haddana.
Oo tii Cabdiqaasim lafteedu heshiisii ay saxiixdo Shell iyo ay ka mid ahaayeen.
Laakiin Cali Maxamed Geedi wuxuu muujinayay wax kasta inay bilow leeyihiin, bilowgana inuu asaga qaatay. Raggii ka dambeeyena wuxuu yiri dowladihii iga dambeeyey, xukuumadihii iga dambeeyena waa mahadsan yihiin. Marka madaxweynuhu waxaa la rabay inuu dhaho waxaani ma aha waxaan anigu bilaabay, dowladdii iga horreysaa production sharing agreement ama khayraad wadaagga muxuu ahaa bishii June 2018 Baydhabo kula heshiisay, waana documenti ilaa iyo hadda waxyaabaha gunooyinka iyo xaqulqalanka laga helo arrimaha shidaalka oo ay sahmintii ugu horreysay Galmudug baa la gaarsiiyey, Puntland baa la gaarsiiyey, Jubbaland baa la gaarsiiyey. Mid kasta waxay ka mudan tahay iyo say u kala culus yihiin ayaa lacaga loo kala siiyey. Marka inuu xoogaa muujiyo war aniga keligay baa wax qaban kara inuusan dhihin, inuu dhaho mujtamac ahaan baan isu diyaarinaynaa oo waxaan ogolahay xitaa xisbiyada ugu muhiimsan iyo shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee mucaaradka ee concern ka qaba waxaan inaan kala shiro oo uu presentation u sameeyo, dhaho warniyo nimankan heshiiskan la galay sidan u yaalaa, qofkii i dhaxlana waxaan rabaa inuu ogaado.
Presentationku waa xafiis hala isugu yeeray iyo hala kulmo iyo waa sheeko dheer. Khudbadda 20-ka daqiiqa hadduu doono ha ka baxee inuu ummadda qalbigeeda ku, maxaa yeelay dad Soomaaliyeedoo waxaa jooga baahan, abaari hayso, danyari iyo shaqali'i iyo meelaha qaar amni xumo isku darsaday. Bal hadda halkaa u fiirso, kuwaasoo hadalkiisa quud ka dhigan lahaa intaa inuu niyadda dadka ugu dhiso, inuu siyaasiyiin badan oo waxaa jira niyad xun, ciidan baa jira military ah oo dhallinyaro ah oo qaar badan oo ka mid ah agoonnimo lagu koriyey oo furunta taagan oo jeclaan lahaa marun waxaan intay iska soo afjarmaan inay guryahooda nabad ugu soo noqdaan. Kuwa inuu la hadlo, kuwa abaartu haysa inuu la hadlo, dadka Soomaaliyeed. Eeg, anigii hadda ka hor waxaan malaynaya episodekayga koowaad iyo ka labaad waxaa mooye siyaasiga Soomaaliga ah, Soomaaliya siyaasiga ka ah, waxaa saaran waajib aan saarnayn siyaasiyiinta kale ee adduunka. Waanan kuu sababayn. Siyaasiga Soomaaliga ahi wuxuu siyaasi u yahay Soomaaliya keliya maahan, Soomaalida Soomaaliya banaankeeda ku nool, hadday Kenya noqon lahayd, hadday Etoobiya noqon lahayd, hadday Jabuuti noqon lahayd, hadday kuwa qurbaha ku maqan noqon lahayd oo dhan baa Soomaaliya sidaa u eegaya. Dadkaasay ahayd inuu iyagana la hadlo oo yidhaahdo meelaad usoo noqon kartaan ood caruurtiina usoo noqon kar oo usoo celin kartaan, oo haddii tii Alla idiin timaado meydkiina loo soo qaadi karo, yaanu diyaarinaynaa tallaabooyinkii ugu macnaha badnaa ayaanu qaadnayna tana maanta ka mid ah. Soomaaliya hanana loo soo duceeya, hanana la taageero. Soomaad garan? Laakiin de haddii taladu ay ku seegayso, si walboo lagula taliyo tala qaadan maysid.
Horta mashruucan mashruuc weyn oo runtii haddii Soomaaliya sida saxda ay uga faa'iidaysato, shuruucdeeda ku dhaqanto, qawaaniinteeda ku dhaqanto, wax weyn qaban kara waaye. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah. Dowladda federaalka waxay mas'uul ka tahay faylal mucayana oo ay ka mid tahay arrimaha dibadda iyo muxuu ahaa arrimaha difaaca dalka, immigrationka iyo passportka. Waxaa jira mas'uuliyadda wadaaga iyo mas'uuliyad dowladda federaalka leedahay iyo kuwa dowlad goboleedyada maxay ahayd Arrimaha wadaagga kheyraadka waa ku celinaya, arrimaha wadaagga kheyraadka heshiisyaa laga gaaray, heshiisyadaana dowlad goboleedyadaa saxiixay.
u gaara.
Midaan hadda soo korortay Waqooyi Bari unbaa ka maqan iyo Somaliland oo kiiskeeda uu gaar yahay, laakiin inta kale heshiis kheyraad wadaagay saxiixdeen. Waxaadna moodaa hadda qanaaca darre inay ka jirto Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo madaxweynaheedii iyo guddoomiyaheeda muxuu ahaa golaha wakiilada oo eedeynaya dowladda Turkiga oo waa nala soo weeraray ay meesha ka tageen. Waxaadna moodaa kuwan laftooda hadhow inay wax kasoo noqon doonaan markii Galmudug inta laga dilaaciyo, laga duleeliyo, ceel wax laga soo saaro, in isqabqabsi uu iman karo xanaanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu wax u wadaagayaan. Waxay ahayd marka arrimahaas oo dhan inay dowladda federaalka xaliso Oo dowladdan dowladdii ka horreysay iyadoo Puntland la dagaashan, haddana wasiirkeeda maaliyadda shirarku xaadirayay, deen cafintu ka qaybgelayay, miisaaniyadda kabka miisaaniyadda la kala qaadanayay.
Ay caddays.
Jubbaland sidoo kale marnaba cunaqabatayn rasmi oo laleeyahay dhaqaalahan annaga dhex ku haysanayna ma jirin. Hadda laakiin way jirtaa oo Jubbaland baa sanad ku dhowaad waxaa ka xayirnaa lacag ilaa World Bankiga uu dhaho haddaan loo sii dayn lacagta Jubbaland ma soo daynayna lacagta kale, oo markii dambe ra-iisul wasaaruhu uu qaraar gaar ah saxiixay oo yiri ha loo sii daayo lacagtooda iyadoo aan madaxweynaheeda la aqoonsanin oo la haysan.
Marka arrimaha horumarinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka siyaasad inay galaan ma ahayn. Waxay ahayd wax kastoo lagu kala duwan yahay, xitaa electionka haddii lagu kala duwan yahay, inay socdaan. Arrimaha horumarinta iyo developmentigana sidoo kale, in iyadoo la kala aragti duwan yahay haddana ay socdaan. Markaasaa adduunkana ku aaminayaa, adigana aad samayn kartaa berri ciddii ku bedesha inay wax un kaa dhaxasho.
Waxaa soo idil aad ka sheekaynayso, madaxweynaha waxaa uga muhiimsan sidii uu ku soo noqon lahaa iyo haddii mucaaradku ay buuq ku furaan, siduu isku difaaci lahaa.
Horta sharciyadiisa 15-ka Meey ku eg tahay. Markii miisaaniyad kabka laga joojiyo oo taageerada laga joojiyo oo warqado lagu bilaabo, waxaas ayada iska soo gaaban doonta. Laakiin waxaa jira wax la yidhaha qaylo gar waa dhaweysaa.
Qaylo gardhaweysa, ha.
Ha, meelahan koonfurtan soko lagama isticmaale, Mudug iyo wixii ka shisheeya maaragtay yay ka shaqaysaa.
Aad iyo
Laakiin hadda waxaad moodaa madaxweynuhu inuu Villa Soomaaliya lasoo fariistay, buuq iyo qayle iyo fawdo iyo kala fogaansho iyo inta la abuuro in meesha lagu sii joogo oo la yidhaahdo dal waa caasimad, dowladnimadana waa ninka markaa jooga. Waxaan u baahanayo Ilaahay abuurta ma jirto. Saraakiisha ciidamada iyo meel kastana waxaan geysanayaa midaan dhalay iyo mid la dhashay iyo mid lasii dhashay iyo mid lasii xidida iyo yaan xilalka u qaybinayaa. Marka dee waqtigu waa dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh xilli uu ku dabaaldego oo ku damaashaado oo uu dhaho anaa wax soo saaraya, bahashu way soo dhaaftayba.
Waxaa intaa dheer oo ay tahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, siyaasiyiinta iyo shacabkuba, shidaalka qodistiisiiba imika la bilaabee, berri lama iibgeynayo. In la soo saaro, in la qodo horta, in la helay la hubiyo. Appraisal wax la yidhahdaa jiro oo ninkii berigii aan wareystay, Cabdiqaadir Abikar, uu iiga sheekeeyey in ceelal badan oo dhowra la qodo, maxaa yeele halka ceel kuma filnaanayo in shidaal ku filan in la iibiyo uu ka soo baxo. Ceelashaa markaa la isku wada dalooliyo oo meel qura ay ka soo baxaan, markay ugu yaraato 5 ilaa 6 sanay qaadanaysaa.
Waa sax.
Soo maad garan? Waana inta uu wadda madaxweynuhu isku aadinayo, isleeyahay termka labaad haddaad soo noqoto, markuu soo baxayaad malaha uu waqtigu kaa dhammaan. Haddii mar shidaalku soo baxo, lacag bilaabatana cidi kuma dhaqaajin karto. Waaba haddaad intaa nooshahay. Marka shidaalka sida dadka Soomaaliyeed hunguriga looga soo ridayo, eeg, arrin kale waxaa jirta ay muhiim tahay madaxda iyo siyaasiyiintu inay mar walba dadka ka ilaaliyaan filashada dadka in kor loo qaado iyadoo beena, ama hadday doonto yaanay been noqonin, in si xad dhaafa loo buunbuuniyo filashada dadka. Maxaa yeelay filashadaadu intay leeg tahay baa niyad jabkaaguna la ekaanaya. Marka shidaal baa la qodaya la yidhaahdo oo muddo, shidaalkuna dee mid dhulka iyo meel baabuur iyo lagu tegi karo iyo gaarigacantoona maaha, waa badda gudaheeda. Marka xitaa in lasoo saaray iyo inaan lasoo saarin dadku ma ogaan kari doonaan. Shidaalkii waa lasoo saaray, waa la xadaya, waa la iska gurtaa. Waxaaba laga yaabaa inaanu weli soo bixin ama sidii la rabayba uu noqon waayo. Waxaa laga yaabaa in soo saaristiisii iyo pipeskii uu mari lahaa iyo waxa iyo terminaaladii maraakiibtu ay istaagi lahaayeen iyo inay dhismo iyo howlo waqti dheer qaadan doonaan. Maxaa yeelay marka shidaalka lasoo saaro oo sidaan kuu sheegay appraisalka la sameeyo, ceelasha la isku xirxiro, waxaa loo baahan yahay meel terminaal oo markabku isagoo bad weynta dhexdeeda jooga intuu yimaado uu halkaa shidaalkii ka qaadi karo, tegi karo. Marka taa dhismaheeda iyada lafteedu lamana dhisi karo ilaa la hubiyo in shidaalkii meesha ku jiro. Soo maad garan? Marka dadka filashadooda in kor loo qaado, hunguriga laga soo rido, waxay keenaysaa hadhow niyad jabkooda in la maareyn kari waayo.
Horta aan soo koobnay dhowr arrimood oo muhiim aan ku taabanay, laakiin midda ugu muhiimsan oon rabnay inaan kusoo gabagabino waxaa waaye dowladda Turkiya uma arkaan dadka Soomaaliya dowlad cadow ah oo dhibaateynaysa. Waxay u arkaan dal xilli ay u baahnaayeen usoo gurmaday, xilli ay u baahnaayeen kaabayaal dhaqaale iyo wax u bilaabay, xilli ay u baahan yihiinna weli kasii shaqeynaya horumarinta Soomaaliya oo ku salaysan isku danaysi labada dal ah. Sidaas daraaddeed dowladda Turkiga waxaa ku habboon marxaladan kala guurka ah inay ku maareyso inaysan qofna coleysan oo aan loo arkin dowlad hal qof u afduuban inay noqoto. Taas waa muhiim. Ta labaadna waxay tahay madallaha mucaaradka oo runtii waagii hore ee 2016-kii, 17-kiina sidaan u isticmaalayay, 2022-kiina sii xoojiyey markii dhismaha ciidamada la galay, haddana weli qaarkood ay ka dhawaajinayaan aragtiyo lid ku ah Turkidu, inay ayaga laftooda intay kala fadhiistaan ay u caddeeyaan inaysan mucaaradku kasoo horjeedin mashaariicda uu Turkida dalka ka hormarinayo, hadday noqon lahayd midda ciidamada.
Oo muxuu ahaa iyo midda horumarinta iyo teknolojiyadda oo satellite-ka ugu horeeyo, laakiin looga baahan yahay isu dheelitir waxyaabaha dalka ka socda. Tusaale, hadda kahor waxaa jirta Cabdiraxmaan Odawaa in lagu qaabilay, muxuu ahaa, Turkiga oo la yiri xisbiga JSP ayaa xisbiga AK Party khibrad wadaag la yeelanayo. Wadankaana wadan sidaa u samaysan ma aha, xisbiga ma maamulo. Koox shalayna xarumo agoomo iyo iskuulla soo maamuleysay, markii dambena civil society iyo cilmi baarista galay, iskuulla furay, jaamacado furay, isbitaallo furay, markii dambena iyagoo isla kooxdii ah xukun helay, xoogaa yara ka bariiseeyey, wax la taaban karana structureka iyo hanaanka dowlad dhiska iyo federalism kusoo kordhiyey, laakiin hadda usoo dhigtayba muxuu ahaa dhul iyo yacni ninka ugu hufnaa, raggii ugu hufnaa la dhihi jira maya, ayagu kuma jira arrimaha dhulka, hadda dhulka beecinayo oo wasaaradihii iyo dhulkooda beecinayo. Marka wax JSP la yirahdo Soomaaliya heshiis ku tahay oo Turki ay soo dhaweysan karto, dalkeeda ku casuumi karto, ay khibrad isdhaafsi xisbi u gudbin karto ma jiro. Dalkuna nidaamka ma gaarin weli. Dalku waa dal siyaasadiisu sharci darro sharciyeysan oo 4.5 la dhaho ay ku socoto. Marka inay dadkaas u qadariyaan dowladda Soomaaliyeed, cidda madaxda ka ana inay la shaqeeyaan, cidda bedeli lahaydna inaysan u arkin cadaawad oo ay ka dhowrsadaan. Haddii ay tuhunno kasoo laabteen arrinta Baydhabana way habboon tahay. Barnaamijkiina iyo tacliiqinta khudbadda madaxweynahana intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan sidoo kale cid kasta oo batroolka iyo shidaalka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah aqoon ulena waa ku casuumeynaa si ay dadka ugu bayaaniso heshiisyada noocaana iyo kan ugu mudan ee dowladuhu ay kheyraadkooda kaga faa'iidaystaan iyo sida loo suuq geeye iyo ciladaha ku gadaamana nagu soo noqon kara. Intaba diyaar baan u nahay inaan halkaan idinku soo dhaweyno oo dadka ka haqabtirtaan.
Waxaan rabaa inaan ku daro, aad baad u mahadsantahay inaad tiraahdo ciddii shidaalka iyo arrimaha ka warhaysaay ha nala soo xiriidho. Waxaan ana ku darayaa wax dalka iyo dadka si uun u anfacaya haddii aad og tahay ama taqaano, nala soo xiriir. Haddii ay xogtu tahay xog xasaasiya oo aad aqoonsigaaga iyo qofnimadaada u baqaysana, si siraysan baad noola soo xiriiri kartaa. Haddii wax aad bayaanin karto ood bannaanka ka sheegi karto ay tahayna, sidoo kale waad nala soo xiriiri kartaa si aad noogu caawiso inaan ummadda Soomaaliyeed ugu caawino inay noloshooda iyo jiritaankooda waxa saameynaya fikrad ka haystaan. Waad mahadsantihiin.
Waxaan kaloon u caddaynaynaa hay-adaha warbaahinta iyo shakhsiyaadka intaba wax allaale wixii baraarujin oo barnaamijkan ku jiro in bulshada loo sii gudbin karo, laakiin aan laga tegin xigashada, in la caddeeyo barnaamijkan in laga soo xigtay, waayo Soomaalidu way isxadaaya, isma xigato. Marka annagu ma dooneyno inaan cid kale ku ciqaabno ama aan maxay ahayde ku garaafayno inay wax annaga aan waqti iyo juhdi gelin inay qaadato, sababta waxaan ugu talagalna waa inay dadka gaadho. Laakiin fadlan ku xus in Geed Fadhi uu yahay isha warkan iyo isha xogtan. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono, waa anigii iyo Cabdikariin Cali Kaar oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.